Bismillahi raxmaan raxiim. Videogan waxaan uga hadli doonaa fikirka ganacsi see loo tijaabiyaa, ama haddii ay aragti ganacsi kugu soo dhacda, see ku ogaa kartaa inay shaqay doonto iyo in kale. Dunida waxaa la qiyaasaa waxaa sanadkii la sameeyaa 150 milyan oo ra'yi ganacsiyaa la sameeyaa, taasoo macnaheedu uu yahay maalinkii waxaa la sameeyaa 137,000 oo ra'yi ganacsiyaa la abuuraa. 123,300 way fail garoobaan. Waxaa keliya guuleysata ama waxaa ganacsi noqota oo shaqaysa 13,000. 13-kaas kun 90% ka mid ah, 90% way guuldaraystaan, 10% keliya waxay u gudubtaa sanadka kale. Si arrinkaas aan u xaqiijino, contextiga ama waaqica Soomaaliya si u waafaqayana aan u xaqiijino, waxaan wareysanay 100 qof oo aan kasoo aruurinay data. Waxaan weydiinay fikirka ganacsi ay iga qabeen inuu guuleysanayo kalsooni intay ku qabeen. Waxay caddeeyeen inay 100% kalsooni ku qabeen. Waxaa weydiinay si ku ogaadeen in ra'yigan uu ra'yi fiican ahaa. 32% waxay yidhaahdeen saaxiibada iyo familka noo xaqiijiya oo nagu dhiirigeliyey. 68%na waxay yidhahdeen fikirkan fikir lamid aha wuxuu ka shaqeeyaa wadamada dunida kale. Waxaa weydiinay sababaha ay u guuldaraysteen. 48% waxay yidhaahdeen waxay u guuldaraysteen sababa la xiriiro in uu ay waayeen lacagta ay ku maamuli lahaayeen. 40% waxay sheegeen waxaa ka niyad jebiyey bulshada. 12% waxay yidhaahdeen waxay ogaadeen in fikirkan fikir lamida uu hore ugu jiray suuqa ugu jiray. Waxaan baarnay interactionka ka dhexeeya waxa la yidhaahdo si sababahaas aan u ogaano. 73% dadkii dhahay fikirkan adduunyadu ka shaqeeya, fikirkan wuu fiicnaa oo saaxiibadan lagu dhiirageliyey, waxay waayeen lacagta ay ku maalgeli lahaayeen businesskaas. 57% dadkii dhahay fikirka inuu fiican yahay waxaan ku ogaanay dunida kale uu ka shaqeeyaa, waxay caddeeyeen inay ka niyad jebiyeen saaxiibada ay ka niyad jebiyeen. Interactionka ama xiriirka sababahaas ka dhexeeya wuxuu caddeynaa mid ka mid a sababahaas inuusan ahayn sabab weyn oo loo guuldaraysto. Haddaba maxaa keena in ganacsiyada ama fikrada ganacsi ay guuldaraystaan ama ay shaqay waayaan? Waxaa sabab u ahaa la yidhaahdaa, marka koowaad waxaa kala duwan waxa qofka uu jecel yahay iyo waxa xaqiiqadaah ee suuqa ka jira. Waxyaabaha qofka uu jecel yahay waxay ka yimaadaan ama waxaa sharxa waxa la yihahda law of attraction. Law of attraction waxaa develop gareeyay Napoleon Hill. Napoleon Hill wuxuu sheegay maskaxda bini aadamka waxay u qaybsantaa saddex qaybood. Qaybta kore ee maamusho fikirka iyo wax isbarbardhigga iyo rationalka waxaa la yihahdo waxaa loo yaqaanaa conscious mind. Qaybta hoose waxaa la yihahdaa subconscious mind, waana waxaa subconscious mindka ku jiro qayb la yiraahdo wax la yihahdo paradigm. Paradigmka waa programka qofka uu ku shaqeeyo. Qofka markuu yaryahay ama cunuga inta uu korayo, qaybta koowaad ee maskaxda waa furan tahay. Sidaa darteed wax kasta uu maqlo iyo wax kasta oo loo sheego waxay aadaan subconscious mindka. Subconscious mindka waxay ku shaqeysaa program la yiraahdo paradigm. Paradigmkaas wuxuu samaysmaa cunuga intuu yaryahay, wuxuuna ka yimaadaa gene, wax qofka uu dhaxlay ama environmentiga ama deegaankii uu kusoo koray. Waa sababta loo dhahaa al-insaan ibn albi'ati, iyo sidoo kale dadkii uu wax la soo bartay. Sidaa darteed waxyaabaha uu qofka jecel yahay ama la wanaagsan intooda badan inay saxan yihiin maaha ee wax samaysmay inta cunuga qofka uu koraayo ama uu yaraa. Tusaalahaan, haddii qofka uu ka yimaado family ay qiimo weyn lacagta ama ay la leedahay, sheekadiisa waxay u badnaa doontaa lacag. Haddii uu ka yimid family ahlu diin ama culamo la xiriiro, sheekadiisa waxay u badnaa doontaa diin iyo wax la xiriiro. Law of attraction wuxuu sharxaa waxyaabaha qofka soo jiito ama emotionkiisa ama jacaylkiisa la xiriira waxay keenaan wax la yihahdo blind spot. Blind spotka waxa waaye wax aadan arki karin laakiin ay kula tahay inaa arkayso. Su-aashan ka jawaab: haddii xisaabtaa ku fiican taho kale, kasoo qaad diyaaradaa waday. Waxaa diyaaradda saaran saddex qof: qof da'diisu ay tahay 15, qof da'diisu ay tahay 20 iyo qof da'diisu ay tahay 25. Haddaba waxaa xisaabtaa da'da, waxaa xisaabtaa pilotka xisaab. Da'da pilotka waa adiga, sababtoo ah su-aasha waxaan ka bilaabay diyaarada adiga wadi, laakiin inaan numbers kuu sheegay waxay ka qofka ka indhasaabayaan inuu fahmo ama uu analyze gareeyo in su-aashu ay ka bilaabato diyaaradda adigaa wadi. Blind spotka waxaa lagu yihahdaa psychologyga Anton syndrome. Anton syndromeka waxay ka timid Dr. Andron oo ah Anton Oo ahaa dhakhtar neerfaha ku takhasusay. Anton waxaa maalin maalmaha kamid u timid haweeney indhala, laakiin aan aaminsaneyn inay indhala'dahay oo qolka ay ku jirto uu mugdi yahay bas. Waxay isku dayday inay ka jawaabto su-aal kasta oo la xiriira ama tijaabo kasta oo la xiriirta in indha ay leedahay in kale lagu ogaanayo. Sidaas si lamid ah, dadka markii ay fakarka qofka uu wado uu jecel yahay, waxaa adag inuu ka ogolaado in su-aal laga weydiiyo ama inuu ku sameeyo analysis. Waxay la tahay inuu arkayo ay u saxan tahay, laakiin ay sababaha wax kale yihiin, sida inuu lacag waayo ama in la niyad jabiyo kale. Laakiin marna qofka ma aamino in marka koowaadba fakarka uu sameynayo uusan ahayn fakar qurxoon oo shaqay karo uusan ahayn. Qofka inaan loo sheegi karin in fakradihiisa uu ku laabto, waxaas waxay ka timaadaa la yihahdaa laba meelood, oo ah kalsoonida qofka uu isku qabo iyo xirfadda uu leeyahay. Adam Grant ah wuxuu ku sharxay buuggan Think Again la yiraahdo in labadaas in la balance gareeyo ay tahay, si qofka uu fakarkiisa ama waxa uu aaminsan yahay uu falanqeeyo ama uu inuu ka fiirsado uu u baahdo. Waxaa la yidhahdaa haddii qofka kalsoonidiisa ay aada u fara badan tahay laakiin xirfadiisu ay hooseyso, waxaa ku dhaco waxa la yidhahdo armchair quarterback effect. Haddii xirfadiisu ay aada u sareyso laakiin kalsoonidiisa ay hooseyso, waxaa ku dhaco waxa la yidhahdo imposter effect. Labadaba laba wax oo wanaagsan maaha. Waxaa sax ah in kalsoonida iyo xirfadda la balance gareeyo. Sidaa darteed wuxuu qofku markaas joogaa waxa la yidhahdo confident humility zone, waana marka qofka inuu waxa iska fiiriyo, uu analyze gareeyo, fakar kale ka raadiyo uu u baahan yahay. Fakar ganacsi inuu shaqeeyo ma u baahna in afkaar aada u qurux badan uu ku dhisan yahay. Ninka la yihahdo Clymer White wuxuu asaasay company magaciisa la yihahdo OCDAA. Companygaas wuxuu ka shaqeeyaa, wuxuu qabtaa cabashooyinka. Haddii qofka madaxda ku ah ama meesha aa ka shaqeyso, qofka madaxda ka ah ama booska ku ah aa cabasho ka qabto, waxa uu sheegaya companygaasaan u sheegaya. Ayagaa waxay imaanayaan meesha aa ka shaqeyso, waxay sheegayaan u sheegayaan cabashada aa qabtay u sheegayaan, ayagoo magacaaga aan sheegin. Fikir business hadda shaqeeya oo xafiisya leh oo dad ay u shaqeeyaan uu noqday inta badan. Laakiin dadka Soomaalida waxay sameeyaan, markii fikirka ay generate gareeyaan ama ay fikrad sameeyaan, keliya waxay u sameeyaan magac iyo logo and then inuu business ka shaqeynayo la tahay. Saaxiibkay Cabdirasaaq Garaad wuxuu haystaa, waxaa computerka ugu jiro 100 magac iyo 100 logo, inkastoo hadda uu sameeyey mid Helen Laundry la yiraahdo oo aan aaminsanahay in lagu sameeyey ay ku dhisan tahay fikir aada u fiican ay ku dhisan tahay. Laakiin businesska keliya uma baahnaa inaa logo iyo ganacsi u samaysay, wuxuu u baahan yahay inaa analysis geliso. Waa midka aan leeyahay hadda waa Cabdigaraad uu sameeyey. Ninka la yiraahdo Ralph Little, oo ah nin dadka u tababaro ganacsiyada iyo waxyaabahaas, entrepreneur mentor la yiraahdo, wuxuu sheegaa dadka markay rabaan ganacsi inay sameeyaan waxay ka bilaabaan su-aalo waxay isweydiiyaan aan sax ahayn oo la yirahdo backward questions. Wuxuu qofku isweydiiyaa: maxaan rabaa inaan noqdo? Maxaa aniga ku fiicanahay? Wuxuu qabaa Ralph, waxay ahayd qofka inuu isweydiiyo dadka problemka ay qabaan maxaa waaye, aniga sasee maxaan ka caawi karaa dadkaas? Markaasuu qofka wuxuu samay karaa fikir ganacsi uu abuuri karaa. Dadka problemka ay qabaan si aa u xaliso, saddex waxyaabood ama saddex su-aalood aa u baahan tahay inaa isweydiiso. Su-aasha koowaad waxaa la yidhaahdaa level of pain, problemka dadka ay qabaan xanuun intee la egu dadka ku hayaan. Su-aasha labaad waxay la xiriirtaa dadka xanuunkaas uu qabo ama problemkaas haysta tiradooda intay la egtahay. Su-aasha saddexaadna waxay la xiriirtaa awoodooda waxgadashada, meeqay wax ku gada karaan dadka. Tusaale, haddii aad daawo u keeni karto xanuunka AIDS oo HIV ga la yiraahdo, xanuun aad dadka ay u dhintaan oo dhib weyn ku hayo waay business, laakiin waxaan looga samey karin, aysanba u dhicin in laga sameeyo daawadiisa ganacsi laga sameeyo, waxaysan u dhicin. Dadka qaba waxaa lagu sheegaa tiradooda 0.6% lagu sheegaa, tiro aada u hooseysa waay. Daawada AIDS-kana waxay qofkay ugu kacee 15,000 ilaa $20,000. Sidaa darteed dadka qaba faqri u badan yihiin, mana gada karaan. Waa midda keentay in kambaniyada daawo sameeyo oo ganacsi fiican haysta aysan jirin. Dadka qabo daawooyinka oo xanuun qofka badbaadinaya uu la noolaa karo, inta badan hay-adi iyo dowladaha ka bixiya lacagta, qof caadihi oo gata ma jiro. Inaa keliya soo faham problem uu jiro oo problemkaas aa xali karta keliya ganacsi kuma filna. Sida waa inaa ka fikirtaa yaa ku ah target, yaa rabtaa inaa wax ka gado, awoodooda waxgadashada intay la egta. Problem keliya ganacsi ma abuuri karo. Tusaale, ninka la yihahdo Charles Darwin. Darwin wuxuu sameeyey kursi kuraasta xafiisyada ee lugaha leh. Ninka alifan waay. Waxay qofka kursigaas ku fadhiya u ogolaanaya inuu meelo u dhaqdhaqaaqi karo, laakiin problem weyn dadka maadaama aysan ku qabin, Darwin muusa ka sameynin ganacsi macna laka muusa sameynin kursigaas.
Haddaba marka haddii aad rabto inaad ganacsi abuurto, fikirkana aad rabto inaad tijaabiso, waa inaa og tahay ama ka fikirtaa problemkii xaline yuu haystaa problemkaas, awoodooda waxgadashada intee la egta. Kadib waxaa u baahan tahay saddex waxyaabood inaad samayso: waxa la yihahdo market research ama market analysis. Suuqa aad rabto inaad gasho, duruufta ka jirta suuqaas, yaa ka tartamo hadda, dadka tartamo problem noocay ku qabaan, dadka suuqa hadda wax ka gata problem noocay ku qabaan. And then inaad samaysid waxa la yihahdo financial plan, oo ah haddii xataa hal sano aan wax lagaa gadan, meeqaa suuqa kusii jiri kartaa, xaggee ka keenaya lacagaha aa ku bixi doonto kirada iyo waxyaabaha lamidka ah. Iyo midda saddexaad oo ah differentiation waxa la yihahdo, maxaa uga duwanaa doontaa dadka hore ee suuqa ku jiray. Intaasoo waxaa u baahan tahay analysis inaad samayso si aa u abuurto fikir ganacsi oo shaqeeyo. Intaasaan kusoo gabagabaynaha, waa mahadsantiin.